Waxaa jira dad kaleeto oo meelaha ka yidhi nin isagu shaqo kale aan lahayn in uu talentigiisu uu prank-iya. Adiga si gaara baan insha Allah kuugu soo qalab qaadan doonaa, laakiin
20 sikin baad soo qaldantay, Qurux ku Dhiiglow, 20 sikin baad soo qaldantay, laakiin xisaabta gasho oo ogow 200 oo daqiiqadood inaan ku soo wacayo.
Laakaha ka soo hadlay, Boodhariyaa ka soo hadlay, Axmed Buskudaa ka soo hadlay. Ninka xaaska laga dhacay oo shanta caruur dhalay waa ay usoo fariisin waayeen YouTube-kooda? Ilaan kulligooda Sweden ay ku wada noolyihin mugta. Waa YouTube-ka loo soo fariisin waaye waa
Nin la dhaho waxaa arkay Cabdifataax Boodhari oo aad u hanjabayo. Raggu horta hanjabaadda kuma qurxano oo runta markii laga hadlayo, raggu markay isdagaalaan, laba nin markay isdagaashana, waxaa kaaga fiican oo adiga yacni mas-uuliyaddaada ah inaad raggaa dhex gasho, tiraahdo: "Warni adaa khaldan." Bismillahi, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha Soomaalida meel kastoo joogtaan, si walbo aad noo dhageysanaysaan, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka oo ah salaanta ugu qaalisan oo aan already idin qadimay. Magacaygu waa Ismaaciil Xasan Arax. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad soo booqanayso channelkan, waxaan kaa codsanaya, walaal macaan, walaal qaali, si sharaf ixtiraam ay ku jirto inaad subscriptionka meesha maaragtay gaduudan aad caddayso, gambaleelkana aad furato, si aad u noqoto qofka ugu horeeyo ee u soo dhaco marka aan video soo dhigno. Taas waxaa ku xigo inaad like-ta nagu caawiso markaad dhegaysatay barnaamijkana, fikirkaada quruxda badan aad nala wadaagto. Waa tahay, maantay horta asxaabtii ila socotay aad baan uga raaligelinayaa. Maalmihii ugu dambeeyey active maan ahayn, arrimo la xiriiro mashquul adduun iyo dee howlo adduun sidoodu may dhammaadaan. Almost one week I've not been on, laakiin insha Allah waxaan isku dayi doonaa wixii inta ka dambeeyo inaan on ahaado. Anyway, aniga aad baan u fiicanahay, waxaan rajeynayaa idinkan inaad fiican tihiin. Mar raba war badan inaan idiin sii galo. Sida aad ku aragteen thumbnailka amaba Ilahay kuma daraade topic, waxaa lahay titleka, waxaa isqabtay rag dhalinyaro ah oo youtubera Soomaaliyeed ah, sida magacyada aan ku xusay oo ugu horeeyo Qurux ku Dhiigle, yaray ugu qoro, yaray dhahaan Cismaan miyaa, Lucky Media oo ugu qoran. There was also another guy called by the name Cabdifitaax Bodhari. Raggaas baa waxaan ku arkayay, horta waa rag youtubera Soomaaliyeed ah, waa raggaan ixtiraamno, waa raggaan sharaf u hayno. Raggu dee carab iyo ilka isku dhowey, dadku waa isqabtaan, laakiin dadku markay isqabtaan qof baa qaldan, qofna waa saxan yahay. Labadaba hadday saaxiibada yihiin, qof uu qaldan yahay, qofna uu saxan yahay, waxaa la rabaa si diplomatic ah inaad barnaamijkaas ku xaliso. Walaalkay Qurux ku Dhiigle waan ognahay, waa youtuber Soomaaliyeed, wuxuu ka mid yahay youtuberada loogu jecel yahay ummadda Soomaalida, aadna loo daawado oo loogu xiran yahay. Waa mid nin aan anigu laftirkeyga Ismaaciil ahaana aad u taageero. Runtii wuxuu ka hadlay arrimuu ka hadlay. Soomaalidu waxay tiraahdaa hadal nin si u oray, ninna si kale u qaaday. Arrimuu ka hadlay, rag youtubera uu ka hadlay uu ka mid yahay Maxamed Buskud, Lucky Media iyo Cabdifatax Boodhari, rag la dhugu ka hadlay. Marka dee raggii qaarna qalad bay u fahmeen oo way ka xanaaqeen oo way usoo jawaab celiyeen, qaarna howshooda iska wateen, uu ka mid yahay Maxamed Buskud. Aad baan u ammaanaya Maxamed Buskud. Actually waa nin waan daawadaa videoyadiisa, qaabka wax u analyse gareeyo. Waa qof maskaxiyan dhan walba aan dhihi karo waa very good. Waana macnaha qaabku wax u analyse gareeyo, maaragtay, maxaa la yiri, wax u qiimeeya, aad bay u fiican tahay. Marka videogan muhiimadiisa ugu weyn waxay tahay ragga horta Qurux ku Dhiigle wuxuu ka hadlay arrimihii maalmihii ugu dambeeyey socday ee ka socday social media. Waan ognahay annaga Soomaali haddaan nahay, social mediana waa la wada socnaa. Maanta haddii uu topic jiro, topicgaasaa laga hadlaa almost one week. Kamaal Hani barnaamijkaasaa maalmihii ugu dambeeyey Soomaalidu uu aada ugu shidnaa. Qurux Kudhiigle marka uu hadlay wuxuu yidhi, saan idinla wadaagay codkiis markii horena idinla wadaagay, waa laga been abuuranayaa oo rag baa waxay wadaan inay bariis ku raadsadaan arrimaha qoyska, arrimo ku saabsan. Horta Qurux Kudhiigle mid baan leeyahay. Qurux Kudhiigle, horta waa inaad ogaato waxaan waa social media. Social mediana qof walbo qaab buu ugu jiraa, siday doontaba ha ahaato. Qof walbana dantiisa asagaa garanayo. Kii talent leh talentigiisa war yahay, kii talentigiisa prank yahay, kii talentigiisa yahay, qof walba qaabkuu wax ku soo dhacsanayo oo dee aaladan uu YouTube wax uga soo dhacsanayo kulley asagay u taallaa. Hal baa lagaa rabay inaad tiraahdid oo aan dhihi lahaa arrintaas aad bay u fiicnayd. Hadalkaada si markii loo fiiriyo wuu saxan yahay, si markii loo fiiriyana xoogaa diplomatic ma ahan. Waxaa kaaga fiicnayd markaad dhahaysay raggan maxay ku raadsanayaan cuntada, ma dadka waxa nooc macnaha ma talentiga kale. Waxaa kaaga fiicnaa inaad tiraahdid qaab oo xoogaa dadkana ay fahmi karaan. Qofka sidaad marka hore aad sheegtay madadaali u baahan yahay YouTube-ka, waa sax hadalkaas. Madadaali u baahan yahay dadka in la madadaaliyo waaye. Waxaa lagaa rabay inaad tiraahdid sida qurxan oo caadiga ah, dadka youtuberada Soomaalidu waxaa laga rabaa inay la imaadaan hanaan qurxan oo ay ku jirto, Ilaahay kuma darnaadee, hal abuur dadkan ay wax uga gataan. Social media, gaar ahaan YouTube-ka, waa platform. Platformkaas wuxuu ku siinayaa wax kastoo fakirkaada aad la imaadid in lagu implement gareeyo amaba lagu, maxaa la jira, dhaqan geliyo. Marka waxaan anigu u qaadanayaa Qurux Kudhiigle qaabku u hadlay inay tahay qaab waanaa, laakiin xoogaa waanada nooc kale wuu yiri. Dee Soomaalidu waxay tidhaahdaa, maxaa la jiray, waxaad adiga tiri ma ahan, laakiin waa saad u tiri, sidaa u tiri baa macno badan yeelanaysaa. Marka Qurux Kudhiigle wuxuu ka waday hadalladiisa markaan dhuuxay, war ilma adeerayaalow, dadka youtuberada ah ee Soomaalida ahi, intaad daba wareegi lahaydeen gabar iyo wiil baa isfuray maanta dhan aad bariis ku raadsan lahaydeen, Ilaahay kuma daraa laba qof baa isku dhacday maantoon aad wadi lahaydeen, hebel baa saana la gabdhaha TikTok isku dagaalay maantoon aad la ordi lahaydeen. War waxaa jira wax la dhaho niche baa YouTube-ka ku jiro. Niche waxaa waayo waxa la dhaho specific topic inaad ka hadli kartid, maxaa la jiray, reaction gooni ah, inaad ka hadli kartid gaming, inaad ka hadli kartid politics, maxaa siyaasadda, inaad ka hadli kartid, Ilaah kuma darnaada, ganacsiga, inaad niche gooni ah abuurataan oo dadka aad wax ugu soo gudbisaan, amaba inaad yeelataan talenti dadka Soomaalida ah ee maadaama sanadihii ugu dambeeyey Soomaalida social media aad ay kusoo badanayeen, new barnaamij noocaana la imaada ee ha faafinina dhibaatada iyo, Ilaahay kuma darnaadee, reeraa iyaa kala tegay, reeraa isku imaaday. Shaqadaas shaqadiisana maaha. Taasaa la rabay inuu saasuu rabay inuu dhaho, laakiin maybe si kale uu dhahay. Raggan kalaan marka la hadlayaa oo uu ka mid yahay nin la dhaho, waxaa arkay Cabdifataax Boodhari oo aad u hanjabayo. Raggu horta hanjabaadda kuma qurxano oo runta markii laga hadlayo, raggu markay isdagaalaan, laba nin markay isdagaashana, waxaa kaaga fiican oo adiga yacni mas-uuliyaddaada ah inaad raggaa dhex gasho, tiraahdo warni adaa khaldan, adaana khaldan, iyo hadalka ku joojiya. Laakiin ninka xoogaa waxaa laga qurxan yahay, Ilaahay kuma darnaaday, inuu iska soo dhexgalo laba nin oo isdagaalayso oo haddana dee kolley aniga to me barnaamijkaas maana appreciate garaynin amaba xoogaa it was not good as I thought it should be. Marka cilmi ninka Cabdifatax kuma dheeraanayo, laakiin kolley wuu gaari doonaa messagekaas. Raggu markaa wax dhexdhexaadinaysid, ragga waxaa fiican sheekada saan u joodo. Waxaa ninkan uu galay, ninkan Laka Media isu gooni u galay, uu ka hadlayey fariimo oo loo diray, barnaamij noocaas uu ka hadlayay. Ma asagaa xog haya ah? Ma asagaa xog ogaal ah? Qof yacni aan xog ogaal lahayn inuu arrintan sameeyo. Marka dagaalku wuxuu u dhexeeyey, sidaan u jooday, Qurux ku Dhiigle iyo Lakaha Media yarka ay ugu qoran tahay. Yaa xoogaa markaas u fiirisay direct bay ahayd. Ninkaa marka Cabdifataax Boodhari ah wuu iska soo dhexgalay. Buskudna xoogaa kor baa laga mention gareeyay, asagana macno badan kama soo qaadin. Haddii aad weli daawanayso channelka oo aadan weli subscribe dhihin, what are you waiting for? What exactly are you waiting for? Why can't you subscribe to my YouTube channel? Like saar, subscribe saar, sharingkana Dee adigay kugu xiran tahay iyo deeqsinimadaada. Markaa fikirka barnaamijka dhamaysatidna, commentigaada noo reeb commentiga.